Bartan waxaan ka hadlaynaa kulanka caawa u dhexeeya kooxda Chelsea iyo kooxda Tottenham oo laba kooxood oo London ah oo derby ah. Ciyaarta haddaynu sharaxno, kooxda Chelsea waxay ku jirtaa qaab ciyaareedkii ugu wanaagsanaa. Tababaraheedan Enzo Maresca waxyaabo badan buu kusoo kordhiyey. Marka haddii aan sharaxno labada kooxood caawa yaa badin karaya iyo yaan badin karaynin. Chelsea inkastoo weli aan loo saadinaynin inay ku tartami karto liiga oo ay adigu kaalmaha sare soo geli karto, haddana si yaroo hoose hoose ayay u socotaa. Haddaba kulankan yaa labadooda badin karaya, yaan badin karin, yaa awood leh? Tottenham waa iska dhibaatoonaysaa, 20 dhibcood bay Tottenham leedahay oo waxaad moodaa ciyaartii u dambeeyna Bournemouth baa ka basay, ciyaar badan baa laga badiyey. Markaa wax dhaawacayana ma qabto, wax ka siiya moji, laakiinse kooxda Chelsea way tartamaysaa. Dhexdeeda iyo weerarkeeda iyo gooladaheeda iyo difaaceeda waxooda waxaad moodaa inay isla haystaan iyo kubad haysashada iyo sida u ciyaarayaan. Xitaa waxay ku jiraan saddexda kooxood Yurub ugu weerarka wanaagsan. 11 gool bay dhaliyeen liiga, xagga 15 gool laga dhaliyey. Saddexda kooxood ee Yurub ugu weerarka fiican waa kooxda Barcelona, kooxda Liverpool iyo kooxda Chelsea. Jackson iyo Nkunku iyo Fabregas iyo Palmer iyo Pedro Neto, shantaas ma kala dhacaan, iyo Sancho weliba bedel. Marka kulankan waxaan isleeyahay waxaa guul sii gaari karaysa oo badin karaysa kooxda Chelsea oo tegi karaysa 31 dhibcood, oo waayo Liverpool, kooxda Liverpool oo le 35 dhibcood way baaqatay. Derby Everton bay la ciyaartay saddexdaba inay buuraha shalay waxa la yidhi dabaylo iyo waxbaa inay jiray, sidaa daraaddeed ciyaartaas way baaqatay. De waxay xanuun ku tahay kooxda Liverpool in ciyaarta baaqatay lagu soo dhawaado oo welibana derby ay ciyaarisay oo kulankaasi ka harayo, inkastoo dhinacna faa'iido u tahay oo ciyaaro badan oo jadwalka bisha December la ciyaari lahaa ay ciyaartoyda qaar ka nasanayaan. Haddana kooxda Chelsea waxaan isleeyahay kulankaas way ku durdurinaysaa Tottenham, welibana si fiican oo raaxa leh way uga badanaysaa, inkastoo ay ciyaar adag tahay oo Tottenham ay la ficilsanto kooxaha waaweyn ee London. Way Arsenal kale gool iyo bid kaga basay dirqiya, City oo kale inkastoo London aanay ahayn haddana 4-0 buu dhiibtay, West Ham oo kale 4-1 buu dhiibtay, markaa Aston Villa kale 4 gool buu dhiibtay. Markaa Tottenham iyadoo ciyaaraha kooxaha waaweyn oo la ficilsantaa inay qabatana waa suuragal oo Chelsea ay kaso amba ka badisoba. Laakiin kulanka waxaan socdanaya qaab ciyaarta markaan eego Chelsea in Chelsea ay badan karayso.
Ugu xiisaha badan ee wadanka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo ay wada ciyaarayaan Chelsea, Tottenhamna waxay martigelinaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulan ka tirsan Premier League, iyadoo 50kii kulan ee ciyaarooda ugu dambeeyey tiro gaaraysa 26 jeer ay adkaanaysa naadiga Chelsea, halka 11 jeer ay adkaatay naadiga Tottenham. 13 marna waxay ku heshiiyeen natiijada barbardhaca ah, iyadoo haddii aynu dib eegno shantii kulan ee ugu dambeeyey Tottenham ay ku dhibanayd inay ka hortagto naadiga Chelsea, oo saddex jeer oo ka mid a waxaa adkaatay Chelsea, hal marna barbara ayay ku heshiiyey, hal marna waxaa badisay Tottenham. Markii ugu dambeysay haddayna dib u fiirin, laba gool ayay kaga adkaatay Chelsea iyadoo ku sugan garoonkooda Stamford Bridge, iyadoo hal gool iyo afar gool ay markaasi kaga adkaatay kulankii kasii horreeyey, taasi oo noqonaysa inay kulanka caawa uu noqonayo mid loo saadaalinayo naadiga kubadda cagta ee Tottenham, maadaama ay kasoo adkaatay kooxaha ay ka mid yihiin Manchester City xilli ciyaareedkan, xilli ciyaareedkanna uu yahay mid ka mid a xilli ciyaareedkooda ugu wanaagsan. Geesta kale, Chelsea ayaa fadhida kaalmaha sare ee horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, kaalinta labaad ayay fadhidaa iyadoo ku fadhida dhibco gaadhaya 28 dhibcood. Waaba haddii markaas naadiga Arsenal kulanka ay ciyaarayso uu kusoo dhammaado natiijo laga guuleysto. Haddii aa kanala soo gaadhay muuqaalka uu ku cajabiyey, like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada, kusoo bir oo ka mid noqo bahweynta nagu taxan page-keena, follow dheh. Mahadsanid.